Maayarka waanu tagnay maanta, wuuna dhegaysan waayey. Intaydii socotay wuu xidhxidhay, cagaf baa shaqaynaysa buu nagu yidhi. Maayarka waxaanu ka codsanay inaanu cagaftu shaqaynin ee caqligu shaqeeyo.
Kan hadday qurba ka yimaadeen oo reerahoodii iyo dadkoodii ay waxa weeye ladnaan ay ku faakahaysanayaan, dadkani waa dan danyara, sida shimbirahay subixii soo kallaxaan oo intaasay u soo shaqo tagaan.
Halkani waa suuqweynaha magaalada Burco, waxaana halkani isugu soo baxay qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Burco ee iyagu suuqani ku ganacsadaa, kadib markii maamulka dowladda hoose ay soo saareen awaamiir ah in suuqani ay furfurayaan islamarkaasina ay dadkan iskaga guuraan. Haddaba dadkani ganacsatada warbaahinta la hadlay islamarkaasina si weyn cabasho uga muujiyey go'aankani ayaa waxay sheegeen wakhtigani aynay suurtagal ka ahayn halkani in bannayn laga sameeyo. Dhanka kalena waxay sheegeen ganacsatadani maayarka iyo sidoo kale guddida fulinta ee magaalada Burco ay la kulmeen inay qaarkood ay xabsiga u taxaabeen ganacsatadaasi, waana kuwan iyagoo baaq dheer u diray madaxweynaha la doortay.
Annagoo ah ganacsatadii gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa maayarka gobolka Togdheer ayaanu ka cabanaynaa. Waxaanu nahay bulshadii iyo ganacsatadii. Waxaana la ku yidhi meheradihiina burburiya. Meherado ilaa 20 sannadood furaa baanu nahay, ganacsatadii gobolkaanu nahay, goobihi dhaqaaluhu ka soo baxaya baanu nahay, cashuur bixiyayaashii baanu nahay. Ma aqbalayno in nala ku yidhaahdo emergency wax ku furfura. Maayarka waanu tagnay maanta, cabashadeedaanu gudbinay, wuuna dhegaysan waayey. Waxaanu ku nidhi wax nala eeg, guddi farsamo noo qaybi baanu ku nidhi, meheradaha kaale baanu ku nidhi, aqbali maaye buuna yidhi. Intaydii socotay wuu xidhxidhay, cagaf baa shaqaynaysa buu nagu yidhi. Maayarka waxaanu ka codsanay inaanu cagaftu shaqaynin ee caqligu shaqeeyo, meheradaha la yimaado, bulshadu isu timaado, ganacsatada aan la burburinin, dadka meheradahooda aan la xidhinin. Waxaanu u sheegaynaa maayaradii hore markaanu cabanno wayna tixgelin jireen. Dee milaa qoladuna waa qurba jooge, qoladii hore qolqoljoogta ahayd wayna tixgelin jireen, amarka iyaga way qaadan jireen, waynala shaqayn jireen. Dee maanta waxaanu ka codsanaynaa maayarka inuuna tixgeliyo.
Waxaannu ka cabanaynaa waxaan noo cuntami waayey. Waxaan mar quraana lagu soo rogay in la yidhaahdo furfurta, wax notiisa horena lama siin. Saa daraaddeed imika waxaanu doonaynaa in nalala eegaanu doonaynaa oo meesha aanu la doonayo inaannu gaadhsiinno naloo calaamadiyo. Haddii kale gidaarka gidaar waxaannu aqbali karayno ma aha. Waxaannu leenahay dadkaa meeshaa wada tuban ee wada danyarta u badan wax u cuntamaa la doonayaa. Ilaa 500 oo ma garanaysaa qoys ayaa laga ma garanaysaa laga biiliyaa. Waxaa la doonayaa dadkaasi meesha ay ma garanaysaa ay foodda saari lahaayeen ee wax looga soo saari lahaa ayaa la doonayaa. Haddii aan naloo haynin oo aan lagu wareejinayn iminka aan lagu wareejinayn oo suuq cusub aan nala siinaynin, bartayada annaga wixii noogu yimaada ma garanaysaa waan iska celinayna.
Maayirka iyo guddida fulinta ee dowladda hoose oo tacaddi nagu sameeyey oo hadalkaygii iyo cabatankaygii dhegaysan waayey oo yidhi dadka danyartaa iyo dadka macnaha waxa weeye maadda eegayno oo hoos u eegi mayno. Markaanu la hadalnay ee cabashadeeda u gudboynay ee nidhi wax nala eega oo waxaanu meesha ku hayna iyo waxaad doonaysaan aynu iswaafajinno, waxba naga dhegaysan waayey. Waxaanu leenahay cid kastoo ay qubsayso laamaha dowladda, badha saabka, wixii halkaa ka yimaadaa waxa weeye waxaa ka mas'uula maayirka, xoghayaha iyo fulinta dowladda hoose oo aan eegin cidnaba kala eegin dadka danyartaa. Meherad walba waxa ku hoos nool intaasoo qoysoo laga bilaa oo mid shaqaalaha iyo mid kale iyo mid kusii daba nool isdaba xigta. Waxa weeye cidna lama eegin. Dadkani waa dadkii doortay ay kuraasta isugu wareejinayeen. Nimankani hadday qurba ka yimaadeen oo reerahoodii iyo dadkoodii ay waxa weeye ladnaan ay ku faakahaysanayaan, dadkani waa dan danyara, sida shimbirahay subixii soo kallaxaan oo intaasay u soo shaqo tagaan. Waxa weeye dadkaa yaan lagu taxadiin. 7 sannadood bay dadku dhulka galeen dhaqaalahoodu, intii hadhay baa la doonayaa maanta in cagta la mariyo. Waana barakac ee ma aha bilic raadin maayo, waa barakac. Waa xidhxidhanahay barkayaa, waana la xidhxidhay, waxaana lagu xidhxidhay waa hadasheen oo waxa ka hadasheen dantiinnii oo waa cabateen. Maxaa u soo cabateen maana lagu xidhxidhay oo ay ku xidhxidhayeen odayaashii oo iminka jeelka ugu jiraan. Annaguna haddii nala wada xidhxidhayo iyo haddii kale, dee waxa weeye waan iska celinaynaa oo sida ay tahay. Haddii cabashada iyada iyo hadalka iyaga hoos loo eego oo laga hoos qaadi waayo, dee cagaftu ha noogu timaado, dee waa ragow raw iskarow.
Waxa weeyaan sarfeygan leeyahay magaalada bilicdeedii baa lagu raadinayaa oo aan aqoon lagu salayn oo lagu salayn in dadka la miisaamo, dee macnaha qofkii wixii waddo soo galay iyo waxaa la kala eego ee la yidhi ka gidaar ka gidaar baa la banaynayaa. Waxa weeyaan magaalada dee waddada siiraddaa la dumiyaa laleeyahay, hantiimoona waa la garanaya. Waddada siiradda waxay ahayd afar yaa xaafad bay ahayd, dee Hodan Qaylo kale u dhigantaa. Halkanna waxay u dhigantaa waa suuq ganacsiyo barabara iyo suuqa Xadhig mara ka soo bilaabay, dowladda hoose ka soo baxay u dhigan tahay waddada Calibara ka soo dhammaada. Marka waxa weeyaan haddii laga soo baqay Sakatul Yuhuudda iyo Barabara iyo waddada Xadhig Maran uu yaallo oo halkan lagu soo baqay oo malaa haddii halkan rag lagu ogeyn, annaga waxaan leenahay maayir, haddii aad magaalada aanad cadaalad u simayn oo aanad waxa weeyaan aanad magaalada wada duminayn, sarfeyga marinayn, oo aad ganacsatada qaarna la eexaysanayo laleeyahay waa waddo ganacsi, qaarna laleeyahay waa la duminayaa, dee halkaygana waddo ganacsiya waddada warsimaa. Waxa weeyaan magaalada ama sarfeyga wada mari, halkaa ka soo bilow. Markaad sarfeyga soo wada mariseed Berbera ka soo bilowdo aad halkan keento, annagaa sii furfuranayna. Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan waa dadkii isbedel doonka ayaa ku doortay. Madaxweyne, maayarka magaaladu yaanu magaalada kaasii xumeynoo dadka kugu dirin.
Laakiin maayir ma aha in kii 100,000 ee doolar taalay iyo kii 500,000 ee doolar taalay inaad meel $500 taallo ay isku duwisaan oo ay isku duwisaan oo isku eegtaan. Waa in labada eego oo guddi u soo dirtaan oo eegtaan oo laga baaraandigo oo xilli loo yeelo oo inta loo sharayana loo gooyo. Laakiin gidaar ka gidaar ma dhacayso, ma dhacayso. Waayo waxaas oo xaqliya ayaa ku lagu masaarufaa ilaa 500,000 oo reer baa ku masaarifsada oo wax ka doona. Annaga yan baa shaqaalahoo ka shaqayna oo reer wax ka raadina oo shaqaalaan laguna. Sidaa waxaanu leenahay waa inaad dadka la eegtaan.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, waxaan leeyahay dadkan aad maanta ku tubanaysaan waa dadkii 30-ka sanno ee waxaan ku uri waddanka cashuurtiisa magaalada bilicdeeda ka shaqaynayay. Shalay baad London ka timaadeen iyo Sweden. Waxaan idin leeyahay Stockholm iyo London dadka aad ku nooshiina waa dadka cashuur bixiyaasha ahaa. Baasaboorrada waddamada aad ka soo qaadateen dadka waxaan ku uri hoosta loo eega waa dadkan la mida maanta dadkaygii weeyaan. Waxaan idin leeyahay dadkan waa dadka isbedel doonka aad maanta doonaysa inaad ku ciyaartaan. Laydinka dul qaadan maayo. Waxa aad waddaan waa khalad, waa ku soo boodda tani, ku soo booddaa la yidhaahdaa. Laamiyada horta marka hore ka bilaaba, laamiyada inaad dhistaan oo laamiga Hodan Qayle inaad dhistaan baa idinka habboonayd inta suuqyada duminaysaan.
Waxaan leenahay iyo maayar, meeshu ma hadda UK daad ka timaadeen Yurubtiye, maxay ahayd toolay dee dadka wax la eega. Dadku doorashay ka soo baxeen, colaaday ka soo baxeen intaba.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.